Waxyaabaha aan ogaana waxaa kamid ahaa cilmi baaris ciyaal weerada waxay soo martay mawjado kala duwan. Macnaha waa tan mawjada hadda waxay ahayd mawjadii shanaad. Macnaha cilmi baaraha marka tii ugu horreysa hadda ma ahayn.
Kala level duwaneed.
Ha, ciyaal weerada macnaha waxay soo bilaabatay hadda exam dadka aan wareysan waxaa kamid ahaa ninaa wuxuuna tusa daqar ku yaalo. Waa nin oday oo waayiil ah. Wuxuu dhaa daqarkan waxaa leegu dhufto dhaa 1968-dii waxaa igu dhufanaya dhaa ciyaal weero. Macnaha wuxuu yiri maagaas Muqdisho waxaa deganaayeen oo xaafadaha ugu waaweyn waxay ahaayeen Wardhiigley, Holwadaag iyo Waaberi. Marka wuxuu dhaha ciyaal Wardhiigley, ciyaal Waaberi iyo ciyaal macnaha Holwadaaga isku tuuriyen jirnay. Mararka qaarkood xilligaas 1968-ka aan iskuulka waxaan uga baaqan jirnay haddii saaka hurdo kula tagto ama uu iskuulka quraacda kaa daahdo kaliga, macnaha inaadan bixin si ciyaalka xaafadii kale aysan kuu garaacin. Marka 1968-dii weere ay jirto dhaha waa laystumi jiray, waa laystuuriyen jiray. Marka kadib waxyaabaha ogaan waxaa waay mar kasta oo weero ay bilaabato waxaa ku dhaco isbedelaa dhaco. Marka 1968-dii markay dhacday, then 1969-kii dowladdii waxaa burburtay oo rayidka aheeday, waxaa imaaday dowladdii kacaanka. Taas marka waxay keentay daraasadda waxay ogaatay marka ciyaal weerada kuwooda ugu activesanaa oo gangsterka ugu waaweynaa ahaa dabcan inay ku biiraan maxaa lahaa waxyaabihii gulwadayaashii iyo dadkii oo markaas. Kadib haddana waxaa maxaa lahaa wavekii labaad ama mawjadii labaad ciyaal weerar waxay imaatay ee daraasadda ogaatay 1989-kii, waa kuwii loo yaqiinay ciyaal faacale. Ciyaal faacale way imaadeen, dadkii dili jireen dan ayaga naftooda xaafadaha ay ka bilowdeen oo kale xaafadan dhinacan Madiine iyo Wadajir iyo Dharkeenley ay ka bilowdeen, soo dhibaato badan dadka u geysan jireen. 1990-kii iyo 91-dii waata wixii dhex dagaalkii waddanka ka dhacay oo isbedel kala dhacay. Kadib haddana dagaaladii wixii markay dhaceen, dabcan ciyaal faacale waxay ku biileen jabhadihii iyo dagaaladii wixii qayb ka naqdeen. Kadib haddana 1994 markay UNOSOM wadanka imaatay oo macnaha xoogaa yaro nabadgelyo la helay oo wadamadii maxaa lahaa qaramadii wax soo direen, kadib haddana ciyaal weeraa bilaawtay. So haddana ciyaal weeradii waa mawjadii saddexaad waay taas. Kadib waxaa bilowday haddana dagaalkii oo Cali Mahdi Ciidida dib u qarxay 1995-kii. Kadib haddana ciyaal weeradii dabcan waxay kala galeen dagaaladaasi ku biireen. Haddana waxay dib u bilaabeen xilligii hogaamiye kooxeedyadii oo markaas 2004-kii iyo 5-kii iyo kadib haddana maxaa lahaa waxaa bilowday dagaalkii maxkamadaha iyo hogaamiye kooxeedka. Way soo socotay. Hadda marka mawjadii oo hadda ugu dambeysay waxay ahayd mawjadii 2020-kii iyo 21-dii, 22-dii.
22-dii,
Ha, kadib haddana dagaaladii oo hadda dowladdii iyo Al-Shabaabkii haddana dib u qarxay. So marka waa dareemi kartaa mar kasta oo ciyaal weerar dhacdo waxaa ku xigsado isbedel. Marka daraasadda waxyaabahaas ay ogaatay marka inay marka waxaan bal isku dayeynay haddii macnaha ciyaal weerarada ay imaadaan see loo xalin jiray. Macnaha xal ma dhici jirin, macnaha isbedelaa dhici jiray. Marka markasta arrimahaasay marka daraasadda ay muujinaysa, marka waxyaabahaasaan dadka aan wareysan ku ogaanay.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.